Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixino kooban idinka hayna guud ahaan warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Maxamuud ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana si diiran u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed si uga qayb galo shirweynaha 38aad ee madaxda Afrika ee ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa, taasoo ra-iisul wasaaruhuna uu qaabilaad iyo soo dhoweyn diiran ugu sameeyey qasriga Itoobiya looga taliyo. Waxaana laga warqabaa in xidhiidhka walaaltinimo iyo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu maalmihii u dambeeyey uu kor usii kacay, islamarkaasina taasoo ay ka dhalatay heshiiskii labada dal ay gaadheen ee meesha lagaga saaray xurguftii siyaasadeed iyo ismaandhaafkii ka dhexeeyey labada dal. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba qaabilaad wanaagsan ugu sameeyey qasriga dalka looga taliyo. Doctor Abiy Axmed ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka walaaltinimo ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo gaadhay magaaladan Addis Ababa, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Haddaba shirweynahaasi oo ka furmay magaalada Addis Ababa, warbixintiisaasi la socod habboon. Waxaa ugu horeyn magaalada Addis Ababa lagu qabtay shirweyne looga hadlaya nabadda iyo xasiloonida dalkaasi Suudaan, kaasoo hordhac u ah shirweynaha ay kasoo qayb galeen madaxda wadamada Afrika. Warbixintaasi la socod habboon.
Labada dhinac ee iska soo horjeeday dalkaasi Suudaan ku dagaalamaya waxa ay sababeen in dad badan oo reer Suudaana ay dhibaatooyin ba'an oo aadminimo ay la kulmaan. Si dhibaatooyinkaasi silaca iyo rafaadka dadkaasi haysta loo joojiyo, gargaar aadminimo loo gaadhsiiyo, waxaa la qabtay shirweyne caalamiga oo magaalada Addis Ababa ka qabsoomay oo ujeeddadiisu tahay sidii arrintaasi loogu guulaysan lahaa. Madaxda waddamo kala duwan iyo hay'ado kala duwan oo caalami ah ayaa kulankaasi ka qayb qaatay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulankaasi ka soo jeediyey in 6dii sane ee lasoo dhaafay ay Itoobiya si xooggan u garab taagan tahay dalkaasi iyo shacabka dalka Suudaan si dalkaasi u gaadho nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Waxauu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in Itoobiya ay Suudaan isgarab taagtay xilligan oo Suudaan xaalad adag ku sugan tahay.
As a close neighbor and sister nation, Ethiopia stands in solidarity with the people of Sudan.
Maadaama aynu nahay deris soke, waddamo walaalo ah, Itoobiya shacabka Suudaan mar walba way garab taagan tahay, waxayna u garab taagan tahay si loo gaadho nabadgelyo iyo xasilooni waara oo dalkaas iyo shacabkaasi ay gaadhaan. Itoobiya iyo Suudaan waa laba waddan oo hiigsi wada jira wadaaga. Itoobiya 6dii sana ee lasoo dhaafay waxay Suudaan si adag isugu garab taagtay si dhibaatooyinka ay ku sugan tahay uga baxdo oo nabadgelyo iyo xasilooni waarta ay u hesho. Waxaa kaloo dadaal ugu jirtaa Itoobiya horumarka Suudaan. Suudaan waa waddan hodan ku ah khayraadyo badan oo dabiici ah. Waxaannu garab taagannahay Suudaan si khayraadkeedaasi iyo horumarkeeda ay hore ugu sii wado. Dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka bilaabmay Abriil 2023-kii ee tiris taariikheedka Yurub, isku dhacyada dagaaladaasi ka yimid waxa uu Suudaan ka abuuray qalalaaso aadane oo hadda kor aan goobtaasi ama dalkaasi lagu arkin. Qalalaasahaasina ma aha, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, mid ku kooban Suudaan iyo shacabka Suudaan keliya, balse waa mid saamaynaya geyiga iyo dhammaan adduunka.
Sudan's humanitarian needs have reached an unprecedented scale.
Qalalaasaha Suudaan ka jira waxa uu gaadhay heer aan hor leh oon horey loo arkin. Dad badan ayaa dagaaladaasi ka qaxaya, kuwo badan ayaa ku dhintay, burbur badan ayaa ka dhacay, kuwo badan ayaa u baahan biyo cabbitaan oo nadiifa, cunto iyo daryeel caafimaad. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dhibaatada Suudaan ka taagan ay u baahan tahay mid hadal dhaafsiisan oo ficil dhaba laga muujiyo. Wuxuuna intaasi ku daray in Itoobiya ay sii wadi doonto isgarabtaagidda dalkaasi Suudaan. Kulankan waxaa ka qayb qaatay oo mas-uuliyiinta ka qayb qaatay ka mid ahaa xogayaha guud ee Ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha dalkaasi Suudaan William Ruto iyo xogayaha guud ee IGAD Doctor Workneh Gebeyehu iyo mas-uuliyiin kale.
Tartankii ciyaaraha fudfudud iyo kuwa kubadda cagta ayaa waxa uu si rasmiya uga socda magaaladan. Tartankii ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaaraha fudfud sida bootinta ayaa waxa uu si rasmiya uga socda magaaladan Hadhagaala.
Haddaba waxaan waraysi la yeelnay madaxa liiga dhalinyarada, nooga warbixinaya shaqooyinka ay hayaan.
dhalinyaradu shaqooyinka Ka hayaan.
Si guud dhalinyartu howlo badan, howlo ballaarsan bay ka haysaa, moogtahay, dhalinyartan ku sugan degmada Hadhagaala. Dhanka ciyaaraha socda laftarkeega howlo badan bay ka haystaa. Guddiyo kala gedisan baa la sameeyey: guddiga nabadgelyada, guddiga moogtahay garoonka, guddiga soo dhoweynta. Guddiyo ballaaran bay ka hayaan xagga moogtahay dhalinyarta liiga, weliba dhalinyarta xisbiga. Saa darteed waxaan moogtahay iyadna taxaan joogto ah in toddobaad kasta, sabti axad kasta oo lala naafaday ay ka sameeyaan magaalada degmada Hadhagaala. Sidoo kale waxay dhan ka wadaan dhalinyartu howlaha tabarucaadka ee degmada, dadka moogtahay hantoodu sarreyso, oon saddexdii biloodba mar aan wax u geyno wixii kaaraankeyga aan helayno, ummaddan aan usoo moogtahay, ummaddan aan usoo dhex marno. Markaas si guud howlo ballaarsan bay dhalinyarta degmada Hadhagaala ay wadaan oo gedisan, waanan moogtahay hawshaas waan inaan sii joogtana rajeyna, insha Allah.
Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee ka socday gobolka City ee degmada Hadhagaale ayaa waxa uu maanta wada ciyaaray Group B oo afar kooxood kala Shinile iyo sidoo kale Gablalu, Dambal iyo sidoo kale Maayso. Waxaana wareegga saddexaad u gudbay degmooyinka Shinile oo lix dhibcood ku hogaaminaysa gruubkaasi, Dambal iyo Gablaluna min afar dhibcood, kuwaasi oo u gudbi doona wareegga sideed dhamaadka. Tartankan ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiyey ciyaartooyinkii ugu wanaagsanaa. Haddaba tartankan ayaa waxa uu yahay mid kor lagu qaadayo isdhexgalka, walaaltinimada iyo sidoo kale isjacaylka dhalinyarada, in laga maaweeliyo mukhaadaraadka. Waxaana uu hadda u socdaa si habsami leh guudaan degmadan Hadhagaale. Wixii warar ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City.